Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka Madheera. Madheera iyo Bulaxa waa laba magaalo daris ah. Haddii Bulaxa uu dhibka ka dhacana, Madheera wuu gaaraya, laakiin Madheera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin. Anigu laakiin hadda Madheera ma joogo. Aniga hadda meeshaan kaala hadlayo waa Bulaxawo dabcan, laakiin Madheera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan deris nahay oo iyo dad walaalaha nahay degan. Shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana wax dhiba kuma qabo, laakiin hadda waxaan kaala hadlaya aan joogo Buulaxa weeyaan.
Laakiin sida iyagu sheegeen, waxaad ku sugan tahay bay yidhahdeen adiga iyo dad kula socdaa hotel ku yaala isla magaalada Madheero gudaheeda.
Waa mahadsan tahay. Anigaas waxaan isleeyahay dabcan weliye ka tirsan sidooda waa laga helayaa Mandheera, waa lagu joogaa, waa u diri kartaa inaan hotel Mandheera aan joogno iyo in kale. Taas marka anigaa kule ma aan joogno, waxaan joognaa magaalada Balaxaawo, xaafad kamid ah aan ku suganahay. Aniga hadda mana joogo Mandheera, laakiin xilligaan u baahdo Mandheera maahane Nairobi baan tegahaya iyo meesha kala ka sheyso dalka Kenya. Dalka Kenya dal aan saaxiiba nahay, deris aan nahay, shacabkay dowladda Soomaaliyeed ee burburtay samafalka ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkayda ku badbaadin waayaan oo xeryahooda ilaa hadda ay ku xariisanyeen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana amaal baan u haynaa, laakiin hadda aniga shaksiyan aan kula hadlahayo iyo ciidan aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila socoto midnana ka amar qaadanaya hadda Mandheera ma joogaan.
Dadka dhaliilsan tallaabooyinka aad qaaday, gaar ahaan tegitaankaaga dalka Kenya oo aad sheegtay inaad Nairobi gaadhay hadda ka hor, waxay kugu eedeynayaan in aad wiiqayso ama aad isku dirayso labada shacab iyo labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Walaal, waad mahadsan tahay. Fikrigaas fikri aada u qaldan waayo. Aniga nin shaksi oo mas-uul oo Soomaaliyeed baan ahay. Dadka hadda deegaankan degan labada dhinacna ay aada u yaqaanaan, kana tirsan dowladda Jubbaland, wasiirka amnigana ah, gaar ahaanna shaksi aada looga yaqaana aradan. Anigu wax dhiba ma aanan wado, horeyna ooma wadin. Ani shaksi la dambeeyey baan ahay oo si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa ah 5 bilood afduub loogu haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hurwaa. Kolka guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xaqii aan ulahaa iyo cadaalad intaba. Kadibna Ilaahay baa ii fududey tabaaraka watacaala, iyadoo raggii dulmigaas igu sameeyey aysan saari ka ahayn inaan xilligaas ayadaa lasii daayo inaan soo baxo. Haddii aan soo maray Kismaayana, haddana waddadii aan ku imaan lahaa dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meelo kale usoo maray, sababtoo dalka amni ma ahan. Diyaaradihina ay ka xayiray degmooyinka gobolka Gedo soo aadahayay. Laakiin shaksiyan wax hadda isku dira oo laba dal ah oo horay u wada ma jiro. Annagu hadda Nairobi iyo dalka Kenyana dal aan darisnaa waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo ciidda Kenya iyo ciidda Soomaaliya inay laba kala yihiin waa naqaanaa. Barnaamijkaasna waxaan isleeyahay meesha labada dal isku dilkooda uu ka socdo waa Villa Soomaaliya, Cabdirashiid ma ah.
Maxay tahay ujeedada booqashadaada ama socdaalkan aad hadda ku joogtid Beled Xaawo?
Walaal, Beled Xaawo anigu waa deegaankii iyo magaaladeydii, dadka shacabka ahay oo aan madaxda u ahayn iyo ciidamadeydii baa joogay. Horeyna 2013-kii, sida hadda waxaan ku sheegay, 11-kii bishii shana saddexaad shanteedii aan Badaxa Al-Shabaab ka qabanay. Ninkii ka dambeeyeyna annagaa gacanta ku haynay. Haatana ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ahayd inay Shabaab la diriraan waa degmooyin labada dowladda kusoo daadguraysay, dhibaatadii khallaasan ay ka abuurtay, dhibaatadii khallaasan shacabka ay qabaan iyo ciidamada isku direen inaan kala qayb qaato waxa dhibka ay ka shaqaynayaan dowladda dhexe sidii loo baajin lahaa waa ulajeedkayga, waana insha Raxmaanna xal baan u helaynaa.
Muxuu yahay xalka aad u helaysaan?
Xalka u helayna waxaa weeye biidni illahi tacaala in xasiloonidii iyo wanaaggii ka jiray degmooyinkan iyo horumarkii iyo hay-adihii deganaa oo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ana ka caawinayay degmooyinkan u ahaa, gaar ahaan degmada gobolka beeska u ahaa, gobolkan intiisa kale caawinaysa iyo gobollo kale intaba, inaan xasiloonida ayada soo celina haddii Rabbi idmo.
Marka laga yimaado dowladda federaalka, waxaa jirta hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo shaacisay in lagu haysto eedo la xidhiidha xadgudub ku saabsan xuquuqda aadamaha. Arrintaasi siaad u aragtaa?
Walaal, laba nin waa ilmaadeernahay oo sida Soomaaliya ay ku shaqaysanayaan oo Muqdisho joogo oo aada igu khaldamay. Hay-addana hay-adda waa sax, waa hay-ad international ah. Xaquuqdii hay-adda iyo cadaaladda hay-addana ku xadgudbay oo shaksiyaad ay saaxiib u yihiin waray u dhiibeen qoray weeyaan nimankaas. Haddii ay Amnesty cadaalad iyo xuquuq bini aadam ilaalinayso, dhibaatada hadda ka dhacday ka socota gobolka Gedo, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo tii aniga laga geystay 5-ta bilood oo cadaalad darrada ahayd oo sharciga banaankiisa lagu hayo, xarun dowladeed aanan lagu hayno, guryo dad shacab oo Soomaaliyeed oo filooyin oo degmada Hurwaa ku yaala lagu hayay, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaan fahmi karaa ragga barnaamijkaas gudbiyey shaksiyaad weliba laga yaabo inaan isku deegaan nahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Oo laga codsaday inay aniga dhibaateeyaan keliya inay tahay. Waana insha raxmaanna waxaan isleeyahay khaladkaas waxaan jeclahay inay hay-addu ka noqon doonto haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, maxaa haatan kuu qorshaysan?
Walaba horta waxaa noo qorshaysan, aniga keligay mihi, aniga niman badan oo mas-uuliyiin aan nahay oo saraakiil sare oo ciidamo iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka iyo wasiiro intaba ah. Waxaa noo qorshaysan, sida aan kuu sheegay, haddii Alla idmo, amnigii iyo dhibaatadii shacabka lagu sameeyey ama daradii la sameeyey inaan soo celino oo dadka ku soo celino biidni illahi tacaala xasiloonidii iyo wanaaggii ay haysteen shacabka iyaga.